Fadlan subscribe page-kanaga oo bell-kana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waxaa soo dhacay war cusub oo yaab leh. Warkaas cusub ee yaab kale waa Jaynaha oo si cad u dalbaday in dagaalka Iiraan uu Maraykanku joojiyo. Haddaba dalab, demands baa la isticmaalay. Ereyga demand waa dalab weeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo Wang Yi la yidhaahdo ayaa isaga oo ka qeybgalayay xaflad dalkaas dalkiisa Shiinaha ka jirtay ayuu warbaahinta la hadlay. Ninkaas ayaa markii warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in dagaalka Iiraan uu yahay lagu qaaday in uu ahaa mid ay ahayd in uusan dhicin oo laga maarmi karay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo si qoto dheer barnaamijkan uga hadlay ayaa arrimo badan soo qaatay. Arrimuu soo qaatay waxaa kamid ah, wuxuu yidhi: "Annaga waxaana lagu eedeeyaa inaanu Ruushka garab siino. Waxaanse caddaynaynaa in aan mar walba Ruushka garab u nahay, taas oo ay reer galbeedku nagu eedeeyaanna in aanan marnaba ka labalabeyneynin, iyaga oo maxay ahayday reer galbeedku ka dhex arka," buu yidhi, "taageerada aanu Ruushka u hayno in ay tahay midda dib dhigaysa guushii ay Ukraine ka gaari lahayd dagaalka uu Ruushka kula jiro. Macnaha, haddaanu ka daysan lahayn taageeradanada Ruushka, wuxuu la jeedaa, haddii aan ka daysano taageeradanada Ukraine, marka waxay gaari lahayd guul, waxayna meesha ka saari lahayd damaca Ruushka, waxayna meel marin lahayd iyada damaceeda iyo ujeedooyinkeeda. Haddaba marka Shiinuhu waxa uu yidhi ma habboona in waktigan loo noqdo sidii waktigii duurka lagu noolaan jiray oo kale. This is not the time to live like the, taasoo uu la jeegay markii duurka lagu nool yahay. Duurjoogtu dabcan waxay ku kala aargutaan uun, yacni waxaa ka shaqeeya muruq. Marka wuxuu yidhi dunidu ma noqon karto mid u noolaata sida duurjoogta oo kale. Waxaan joognaa qarni casri ah, waana in shuruucda caalamka la tixgeliyo oo la ilaaliyo. Marka wuxuu ku dheeraaday in marnaba aysan suurtagal noqon doonin in isbeddel lagu sameeyo dowladda Iiraan, isaga oo yidhi way adag tahay in lagu sameeyo isbeddel dowladda Iiraan ka jirta ee ay odayaasha Shiicadii hogaamiyaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Waddankaasi wuxuu yidhi isagaa xor u ah wixii uu samaysanayo, sidaa daraaddeed cidina yaysan ku qasbin wax aynan doonaynin. Dadka reer Iiraanna ma aqbali doonaan, buu yidhi, qof dusha looga keenay ama mashruuc kale oo bacrimin ah oo laga dhex sameeyey waddanka gudihiisa oo kan ay wataan aan ahayn, ma aqbali doonaan. Waxaa kaluu sheegay in Bariga Dhexe dagaalkani uu yahay mid kusii fidaya, iyadoo already la ogyahay in wadamada oo dhan uu siyaabo kala duwan u saameeyey. Wuxuuna ka digay in dagaalkani uu yeesho wejiyo kale oo dalalka gobolka ay madaxa isla galaan, islamarkaana uu noqdo dagaal la ehli ah oo gobolka oo dhan ku faafo oo dalalkaasi ay iyagu birta iska aslaan. Wuxuuna sheegay dadka ku nool, ereyadiisana waxaa kamid ahaa, dadka ku nool Bariga Dhexe waa dad nabad jecel, waana dad horumarkooda iyo dalalkooda qaabkay u jahayn lahaayeen iyagu u madax bannaan. Sidaa daraaddeed go'aamada dalalkooda iyo qaaradda ay ku nool yihiin iyaga ha looga dambeeyo qaabka ay u design garaynayaan noloshooda iyo sida ay doonayaan, oo ayaan dusha laga soo weerarin. Waxaa muuqanaysa go'aanka Shiinaha oo ah in marnaba Iiraan aan laga guuleysanin, isagoo isku dayi doona si kasta u caawin doono inuu caawiyo. Wuxuu sidoo kale aada ugu celceliyey in Ruushka uu yahay saaxiib dhow oo Shiinuhu uu leeyahay, islamarkaana marnaba aysan ka tanaasuleynin taageerada iyo garab istaagga ay u muujinayaan dowladda Ruushka iyo maxay ahayd iyo dagaalada ay kula jirto dalka Ukraine. Waad ogtihiinoo Ukraine waxaa ku socda dagaal aad iyo aada u ba'an, oo dee Ruushku waa quwadda labaad ee adduunka xagga teknolojiyadda iyo hubkana, dee aad buu ugu horeeya, gaar ahaan hubka markii la yidhahdo iyo diyaaradaha iyo dayax gacmeedyada iyo waxaas, wadamada ugu horeeya adduunka ku jira, hadduuna kan ugu horeeyaba ahayn. Marka hadda hubka nuclearka oo kale iyana de isagaaba ugu horeeya. Marka Shiinuhu wuxuu si cad u muujisanayaa in uusan diyaar u ahayn in uu arko Iiraan oo la bedelay systemkii iyo dowladdii ka jirtay oo dowlad kale oo markaa reer galbeedka dhankooda u jarjeedha laga dhisay, inuusan diyaar u ahayn ayaa muuqanaysa. Waxaa kaloo muuqanaysa markii u horeysay in Shiinuhu uu si toosa ugu dhiiranayo in uu yidhaahdo Maraykano waxaad waddo jooji, oo jooji waxaad waddo. Marka si kale haddaan u dhigo, Dunidu waxay kusii socotaa waxaan la odhan jiray, yani waxay ahaan jirtay dunidu mid hal meel looga taliyo, Qaramada Midoobay, Maraykanka, superpowerka reer galbeedku ay u taliyaan. Laakiin waxaa muuqanaysa Shiinuhu inuu isku dayayo inuu saameyn ku yeesho dunida iyo qaab dhaqanka ka jira ama habsocodka orderka dunida ka jira inuu saameyn ku yeesho doonaya. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda oo ninkaa hadda idiin muuqda ah waa ninka hadalladan aan idiin sheegaya maanta jeediyey. Barnaamijkan waxaan kasoo xiganay Aljazeera waqti aan dheerayn. Marka Shiinuhu wuxuu si toosa u garab istaagay Iran, wuxuuna si toosa u diiday howlgalka Maraykanka iyo xulfadiisu ay ku weerareen dalkaasi Iran ayuu kasoo horjeedsaday, isagoo ka digay in xoog lagu muquuniyo reer Iran aysan marnaba keenaynin in dowladda meesha ka jirta wax laga bedelo. Bal aan aragna Shiinaha iyo maalmaha soo socda waxa uu samayn doono, inuu sidan ugu sii adkaysan doono barnaamijyadiisa ka dhanka ah dagaalka lagu qaaday Iran iyo inuu isbedel kala samayn doono. Ruushku isagu muxuu odhan doonaa? Qadaad xiirkii yaraa ama North Korea ninkii xukumayay isagana waxaa la arkayay isagoo tafaxaytay oo badda maaragtay gantaalo iyo wax ka dhex tijaabinaya. Macnihii waxay u muuqataa in nin waliba uu isku dayayo inuu diyaargarowgii ugu dambeeyey sameeyo, iyadoo nin waliba uu isku dayayo inuu xiniye iska baadho sifa haddii lagu soo dhiirado uu markaasi wax isaga difaaco. Laakiin Shiinuhu wuu ka duwan yahay taas. Shiinuhu waa quwadda keli ah ee si toosa u dooneysa, iyadoon qarsanaynin, inay Maraykanka hogaanka kala wareegto. Waadna ogtahay Maraykanka xataa deyn badan bay ku leeyihiin oo dhaqaale ahaan hadda Shiinuhu aad buu u horeeyaa. Wuxuuna Shiinuhu markii u horreysay si badheedh ah u caddaystay in uu Iiraan garab taagan yahay. Bal aan aragna hadda meeshay hawshan ku dambeyso. Dabcan kolley madaxweyne Trump uu hadli doonaa, ma tariff buu kusoo rogi doonaa, ma cunaqabatayn buu kusoo rogi doonaa, muxuu ka odhan doonaa? Kolley isna hadal buu jeedin doonaa inta saacadaha inagu soo aadan. Iyadana wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmayna, waa anigoo Cabdirasaaq oo idinla sidaa iyo amaana Allah.
Fadlan subscribe page-kanaga oo bellkana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda.